Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan inuu fashilmay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka qaranka dowladda dalka Kenya, kadib markii ergey uu usoo noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markii hore waxaa ay ka wada hadleen suuragalnimada sidii guud ahaanba loo dhammayn lahaa madmadowga kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu ogolaaday in marka hore uu diyaar u noqdo inuu joojiyo guddiga doorashooyinka in shaqadooda si rasmi ah u bilaabaan. Axmed Madoobe se waxa uu shuruud ka dhigay in haddii wadahadal uu la gelayo dowladda federaalk Soomaaliya, iyaduna ay joojiso dhaqdhaqaaqa xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ay joojiyaan. Kulankii hore waxaa wada yeeshay taliyaha sirdoonka ee Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana la isku raacay in arinka la wadagalo, taas oo keentay in taliyaha sirdoonka dalka Kenya uu isaga la kulmo madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaana uu kala hadlo sidii guud ahaanba arinta loo dejin lahaa. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsa ayaa iyagu waxay ku adkaysteen in dalkan aysan suuragal ka ahayn in ay doorasho qof iyo coda waxaan ahayn ay ka dhacdo. Waxaa loo sheegay taliyaha sirdoonka dalka Kenya in dowladda Soomaaliya iyadu ay maamusho maamul goboleedyada, islamarkaana dalkan waxa u wanaagsan ay taqaano, taas oo loo sheegay taliyaha sirdoonka dalka Kenya in uu kula laabtay Axmed Madoobe, islamarkaana diyaar uu u noqdo inuu qabto doorasho qof iyo coda. Madaxdu waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe hadduu isku dayo in uu sameeyo doorasho isaga u gaara, uu ka jawaabi doono wax walba oo ka yimaada, islamarkaana dowladda aysan aqoonsan doonin wax walba oo Kismaayo kadib ka yimaada. Taliyaha sirdoonka waxa uu u sheegay madaxdii uu la kulmay in Axmed Madoobe isagu ay joojin doono guud ahaanba hanaanka doorashooyinka, islamarkaana diyaar uu yahay markaan inuu wadahadal u galo. Kenya ayaa iyadu markaan waxay ku dadaaleysaa in dhexdhexaadin rasmi ay ka sameyso khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isku khilaafsan hanaanka doorashooyinka. Xasan waxa uu rabaa in dalka doorasho qof iyo codol la gaarsiiyo 2026-ka, islamarkaana maamulada loogu daro hal sano oo dheeriya. Axmed Madoobe isagu waxa uu doonayaa dhinaciisa doorasho taa aan ahayn inuu qabsado oo uu ku laabto hanaankii hore oo xildhibaanada lagu keeni jiray odayaasha dhaqanka. Waana laba jiho oo markaad eegto aada u kala fog, islamarkaana ay adag tahay dhinacyadu isku soo dhawaadaan. Madoobe markasta waxa uu rabaa in kursiga uu kusoo laabto, halka Xasan Sheekhna uu markaan doonayo in Axmed Madoobe uu isdhaafiyo, taas oo keentay in khilaafka uu sii xoogeysto. Balse markaan waxay u muuqanaysaa in dowladda dalka Kenya dhexdhexaadintan ay wado in dhinac ay u rido. Dowladda Soomaaliya waxaa loo sheegay in iyaduna aysan tilaabo qaadin inta dhexdhexaadinta ay soconayso, halka Axmed Madoobena loo sheegay inuu joojiyo guud ahaanba in kuraasta iyo sidoo kale boobka uu rabo halkaasi uu qorsheynayo in meel uu iska dhigo inta xal laga gaarayo. Kenya waxa ay sheegtay sirdoonkeeda marka ay ku guuldaraysato markaasi cid walba iyada ay u taallo sidii ay samaysan lahayd, balse inta ka horeysa Axmed Madoobe ballankii lala soo galay waxa uu ahaa in wax dhaqdhaqaaqa uusan gelin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamsa ayaa iyagu waxay ku adkaysteen sidii guud ahaanba dalkan doorasho qof iyo codah looga qaban lahaa. Waxayna u muuqanaysaa marba haddii maamuladii kale ay raaceen sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugba, inay noqonayso Axmed Madoobe keligiis inuu meel istaago inay ku adkaanayso. Kenya cadaadiska ugu badan ayay hadda saaraysaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale inuu ka laabto doorashooyinka uu qorsheynayo, waxaana la filayaa in Axmed Madoobe maalmaha soo aadan uu ka laabto qorshaha doorashooyinkiisa uu rabo in mar kale uu kusoo laabto. Daawade, adiga siday kula tahay? Axmed Madoobe ma ka tanasuli doonaa in mar kale kursiga uu kusoo laabto oo uu qabto doorasho isaga u madax bannaan, mise waxa uu samayn doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ayuu raaci doonaa sida maamulada kale ay sameeyeen? Aragtidaada waa inoo muhiim, barta hoose inoogu reeb.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer.
Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.